Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wadajir ah u qabteen wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay nin ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo oo dhowaan soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, oo ugu horreyn ka hadlay arrinkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in ninkaasi waxa uu wada ay yihiin wax khuraafaad ah, loogana baahan yahay bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka fooljignaadaan.
Intaas kabacdi, maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowladda dowlad goboleedka Galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama hameenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday, oo ah nin wadaad sheeganaya oo Gaalkacyo ka hadlay oo sheegay, Gaalkacyo jooga, oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno, sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa, qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona, qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankan akhrinayaa, markaasaan waxay raaca waayahayaa, axaadiistan akhrinayaa waxay u raacaan waayahayaa, wax kaleansan samaynhayaa, markaasaan atbaac ku helhayaa. Sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa, ummadda Galmudugna u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah aan Ilaahay bannaynin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed ayaa waxa uu ku amray hay-adaha amniga maamulka Galmudug in ninkaasi ay gacanta ku soo dhigaan si loo waafajiyo shareecadda Islaamka.
Waxaan arrintaas si toosa iyo si hooseba u faraynaa laamaha amniga Galmudug inay qabtaan ninkaas. Anugu hadda dhihi maayo waa culamo, waa shaydaan baan leeyahay, maxaa yeelay qof culamo ah Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa waxaas kuma hadleen, mana u soo bandhigeen. Qof iimaan leh waa qof aan iimaan lahayn. In wax laga qabto baan degdeg ku faraynaa laamaha amniga.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada ay ku xiriirta waxaa lasoo dhigayey sawir lagu tilmaamay inuu yahay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasi oo uu soo bandhigay nin lagu magacaabo Cabdiweli Cilmi Afyare, waxaana lagu arkayay muuqaalada qaarkood dad barakaysanaya sawirkaasi. Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ee Ariel, Cadaado.